Subax wanaagsan. Qodobada warka subaxa ugu waaweyn: booliiska Mareykanka oo goordhow toogtay wiil Soomaaliyeed oo dilay laba wiil oo isaga la dhalatay. Ra-iisul wasaare Rooble oo sheegay in dhowaan madaxda dowlad goboleedyada ugu yeeri doono shirka wadatashiga qaran. Jubbaland oo sheegtay inaysan ka qaybgalayn shirka ra-iisul wasaaraha uu sheegay inuu dhowaan ku dhawaaqi doono inta Farmaajo wareejinayo amniga dalka. Xukuumadda oo fartay ciidamada difaacyada ugu jira Muqdisho inay dib ugu laabtaan xarumahooda. Qaramada Midoobey oo war ka soo saartay kaalinta ra-iisul wasaare Rooble ka qaadanayo howlaha doorashooyinka. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo laamaha ammaanka maamulka faray inay sare u qaadaan sugidda amniga. Iyo golaha wasiirada Itoobiya oo soo jeediyey laba jabhadood oo dalkaasi ka dagaalanto oo loo aqoonsaday argagixiso. Booliiska Mareykanka ayaa goordhow toogtay wiil Soomaaliyeed oo dilay laba wiil oo walaalo isaga la dhalatay. Waxaa faahfaahinaya warkan waryaheena Aweys Bashiir.
Muwaadiniin Soomaaliyeed oo walaalo ahaa ayaa waxaa si isku dhow looga dilay magaalada Kansas City ee dalka Maraykanka, iyadoo ay booliiska dalkaasina ay wadaan baaritaano la xiriira sababaha keenay dilka loo geystay labada wiil ee walaalaha ahaa. Laba ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaa waxaa gurigooda hortiisa ku dilay walaalkood xilli ay ka yimaadeen masjidka, iyagoo soo tujiyey salaada taraawiixda, halka wiilka dilka geystay ay goordhoweyd ay dileen booliiska Maraykanka. Booliiska ayaa waxa ay sheegeen in ay toogteen wiilka kadib markii uu la dagaalamay uuna diiday inuu isdhiibo. Mid ka mid ah Soomaalida ku nool dalka Maraykanka ayaa sheegay in qoyskan ay wajahday dhibaatooyin waaweyn, iyadoo hooyadooda horey cijo looga dilay xilli ay ku sugnayd gurigooda dhexdiisa, wakhtigaasina soo bilaabatay dhibaatada. Ciidamada booliiska magaalada Kansas City ayaa waxa ay wadaan baaritaano waaweyn oo la xiriira sababaha keenay in wiilka dhallinyarada ahaa uu dilo walaalahood walaalihiisa xilli ay ka yimaadeen masaajidka. Inta badan dalka Maraykanka ayaa sanadihii ugu dambeeyay waxaa kusoo laalaabanayay dhibaatooyinka la xiriira dilalka loo geysanayo dadka muslimiinta, gaar ahaan dadka Soomaalida, iyadoo dilalkaasina ay geystaan kooxo madow ah. Wiilashan walaalaha ah ee lagu dilay dalka Maraykanka ayaa kala ahaa 12 jir iyo 16 sano jir, waxayna ahaayeen xaafidul Qur'aan tushin jiray salaada taraawiixda, waxaana masjidka Attaqwa oo ahaa masaajidka ay salaada ay tushinayeen xilligaani uu yahay mid xiran, iyadoo cabsi xoogganin ay soo food saartay dadka Soomaalida. Sidoo kale waxaa xiran goobihii ganacsiga ee Soomaalida, iyadoo ka baqdin qaba in mar kale dhibaato loo geysto, maadaama ay soo badanayaan beegsiga dadka muslimiinta, si gaara Soomaalida.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in dhowaan madaxda dowlad goboleedyada ugu yeeri doono shirka wadatashiga qaran. Dhanka kale, xukuumadda ayaa dhankeeda fartay ciidamada difaacyada ugu jira Muqdisho inay dib ugu laabtaan xarumahooda. Waxaa wararkaasi noo hayo waryaheena Cabdiqaadir Maxamed.
Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta oo markaasi madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku wareejiyey howlaha doorashooyinka iyo dhanka amniga ee dalka, ayaa u mahad celiyey madaxweynaha sida uu ugu soo wareejiyey howlaha doorashooyinka iyo dhanka amniga. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu tixgelinayo codsigii madaxweynaha ahaa in dib loogu noqdo heshiiskii 17-kii Sebtembar, wuxuuna sidoo kale sheegay inuu soo bandhigi doono qorshaha doorashooyinka dalka. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta waxa uu sheegay in dhowaan uu ku casuumi doono madaxda dowladda federaalka, dowlad goboleeda dalka ka jira inay kasoo qayb galaan shirka madasha qaran ee dhamaystirka arrimaha doorashooyinka, si xal loo buuxa loo gaaro caqabadaha hortaagan doorasho ka dhacda gudaha Soomaaliya.
Dowlad goboleedyada dalka waxaan uga mahad celinayaa doorkooda, waxaana ka codsanayaa in ay nagala shaqeeyaan sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho xor iyo xalaal ah. Waxaan dhaqso ugu casuumi doonaa in ay ka soo qayb galaan shirka golaha wadatashiga qaranka ee dhammaystirka arrimaha doorashooyinka si waafaqsan heshiiskii 17-ka Sebtembar iyo 16-kii February.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ayaa waxa uu soo hadal qaaday ciidamada weli isku horfadhiya qeybo badan oo kamid ah xaafadaha magaalada Muqdisho, waxa uuna saraakiisha ciidamadaas ugu baaqay inay dib ugu laabtaan xeryahooda si loo sugo amniga guud ee caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho.
Mar haddii xal laga gaaray arrimihii xasarada abuuray, waxaan dhinacyada oo dhan ugu baaqayaa in ay nabadda nagala shaqeeyaan. Dhammaan ciidamada qaranka ee geesiyada ah waa difaacayaashii qaranka, mana laha mucaarad iyo muxaafid. Sidaa darteed waxaan farayaa in ay xeryahooda ku noqdaan kana fogaadaan in ay ku milmaan arrimaha siyaasadda.
Si loo xalliyo saameynta arrimaha siyaasadda ku yeeshaan ciidamada qaranka, waxaan magacaabayaa guddi farsamo oo arrintaasi ka soo tala bixiyo. Siyaasiyiinta waxaan ugu baaqayaa in ay ka fogaadaan hadallada xanafta leh iyo ficilada aan caawinayn nabadda, xasiloonida iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa haatan waxaa laga sugayaa dardargelinta dhanka xukuumadda ah ee howlaha doorashooyinka iyo amnigeeda, iyadoona inta badan markii lagu wareejiyey amniga iyo howlaha doorashooyinka dalka ay soo dhaweeyeen xubnaha mucaaradka iyo weliba dowladaha caalamiga ah ee taageera dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Jubbaland ayaa sheegtay inaysan ka qaybgalayn shirka ra-iisul wasaaraha uu sheegay inuu dhowaan ku dhawaaqi doono inta Farmaajo wareejinayo amniga dalka. Waryaheena Shukri Caabe ayaa inoo waramaysa.
Iyadoo madaxweynaha waqtigiisu uu dhammaaday, khudbadii uu ka horjeediyey golaha baarlamaanka uu ku caddeeyey in doorashooyinka iyo weliba qorshaheeda uu ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha, ayaa waxaa arrintaasi durbe ka hadlay dowlad goboleedka Jubbaland. Wasiirka warfaafinta Jubbaland Cabdi Xuseen ayaana waxa uu sheegay in shir walba uu ku baaqo Farmaajo inaysan kasoo qeybgeli doonin ilaa ammaanka guud ee dalka lagu wareejinayo ra-iisul wasaare Roble. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ra-iisul wasaaraha uusan awood u lahayn inuu kala qaado ciidamada isku hor fadhiya magaalada Muqdisho, keliyana ay tahay waxa xukuumadda xilgaarsiinta lagu wareejiyey maamulka doorashooyinka iyo ammaanka goobaha ay doorashooyinka ka dhacayaan.
De wuxuu yidhi, maxaa la yidhaha, doorashooyinka amnigoodu yidhi, doorashada meesha lagu qabanayo shirarka amnigoodu yidhi ayuu ku wareejiyey prime ministerka. Waddanka meelo badan buu khalkhal ka taagan yahay. Beledweyne iyo Jowhar waxa ka taagan waad ogtahay, waad ogtahay Gedi iyo maxaa la yidhahdaa waxa ka taagan iyo ciidamadii uu ku daabulay. Suu heshiis ku galayaa prime ministerku hadduunan awood u lahayn ciidamada meelaha joogay inuu kala qaado? Weli isagaa gacanta ku haya. Marka yaan la dhiilgalaynaa annagu? Waa carqaladaha taagan mid ka mida weye, waa kuwa ugu waaweyne taagan weye. Marka taasina hadee prime ministerku gorgortan kama geli karayo hadduunan isagu gacanta ku haynin. Midan Jowhar sidoo kale weye. Xamar baa ka daran, wix oo dhan way kasoo hoos martay, kaba soo tagba Gedi iyo maxaa la yidhahdaa Hiiraan. Xamar bay ishor fadhiyaan ciidamadii. Prime ministerkuna awood uma le inuu kala qaado, umuuna wareejinin kambaankii ciidamada. Wuxuu yidhi meesha doorashada lagu qabanaya yaa imaanaya, doorasho oo loo qabanaya oo doodaya oo ka wada hadlaya oo nabadgelaya, mar hadday Xamar qasan tahay oo ciidamadii is hor fadhiyaan. Hadduu iclaamiyo oo nabadii soo noqoto oo beesha caalamkii isagu iswaafaqaan oo ninkaani ciidamada wareejiyo, way kasoo qaybgalaysaa, raalli bayna ka tahay Jubbaland. Haddii ay taa dhici weydo, kama soo qaybgalayna annagu. Meelaan amni ahayn uunan awood lahayn prime ministerku kama soo qaybgalin oo ninkii weli gacanta ku hayo.
Tallaabadan uu qaaday madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa aada usoo dhaweeyey Midowda Yurub iyo Qaramada Midoobay, iyadoona sidoo kale xubnaha mucaaradku ay dhankooda aada usoo dhaweeyeen sida xildhibaanada golaha shacabka ay uga laabteen muddo kordhintii ay u sameeyeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Qaramada Midoobey ayaa war ka soo saartay kaalinta uu ra-iisul wasaare Rooble ka qaadanayo howlaha doorashooyinka. Qoraal ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa lagu soo dhaweeyey go-aankii ay xildhibaanada golaha shacabka ay ku ogolaadeen in dib loogu noqdo heshiiskii 17-kii Sebteembar. Qaramada Midoobey ayaa sidoo kale madaxda ugu baaqday in dib loo bilaabo wadahadaladii doorashooyinka, iyadoo qoraalka Qaramada Midoobey lagu soo dhaweeyay doorka doorashada ee ra-iisul wasaare Rooble. Qaramada Midoobey waxay soo dhaweyneysaa go-aanka baarlamaanka federaalka uu dib u celiyay heshiiskii 17-kii Sebteembar kadib codsigii madaxweyne, waxaana ugu baaqaynaa hogaamiyeyaasha Soomaalida inay noqdaan kuwo wada hadalka oo ay diyaariyaan doorashooyinka iyadoo aan dib loo dhigin. Waxay kaloo Qaramada Midoobey soo dhaweysay doorka doorashada hogaamineed ee ra-iisul wasaare Rooble, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay Qaramada Midoobay. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa laamaha ammaanka maamulka faray in ay sare u qaadaan sugidda amniga. Maxamed Bootaan Yuusuf ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo kormeer amni ku tagay baraha kontarool ee ciidamada ammaanka ka sugaan amniga magaalada Baydhabo ayaa sheegay in amniga magaalada uu yahay mid wanaagsan. Laftagareen oo warbaahinta la hadla waxa uu sheegay in ciidamada ammaanka magaalada Baydhabo ay wadaan qorshooyin lagu sugayo amniga magaalada, taasna ay sababtay in bulshada magaalada ay si amni ay ku soomaan bishan barakeysan ee Ramadaan oo weerar laga filan jiray ururka Al-Shabaab. Wuxuu faray laamaha amniga magaalada Baydhabo inay dadargeliyaan howlaha sugidda amniga magaalada Baydhabo, islamarkaana saraakiisha ciidamada lagu abaalmarin doono shaqada ay bulshada u hayaan.
Hamii igey wala isin intaaganti inti unsurutiin wali waahaa ini dadka reer Koonfur Galbeed nabad ka noolaadaan, nabad ka soomaan, nabad ka afuraan. Ilaahayaa suurta geliyey, waana suurtagelideen, isi suurtagelideen. Ciidamada qalabka sida dhana ku wada shaqeeyay si gooni ah nabadgelyada magaalada wali ku shaqeeyayihiin ciidanka booliiska Koonfur Galbeed ee qaybta gobolka Baay iyo saldhigga degmada Baydhabo. Eedasin ka hambalyayay runtii, wali mudantiina abaalmarin, wali mudantiina dallacsiin, wali mudantiina dhiirigelin. Kormeerkun una ku koyna wali haayo inu un siinka dhiirigelino wala allaalay walaaga isan ka shaqeeyaysaan wal una ognow. Eedi eedan ka faraxsano shaqadin wali fadaanee nabadgelyada iyo sugista amniga iyo inay laba jibaartaan insha Allahu, sida hata ka wadaan ka badan ka wadaan, walaagi abaalmarin ahna heli doontaan insha Allahu. Eedi eedan mahadsantiin.
Guud ahaan qodobkaasi ayaa u dambeeyey warkii subaxa. Warkii subaxa.